Addikru cinda dukhuuli lmanzil. Qofkii sidaasuu ku soo baxay, saasaa Ilaahay ku badbaadiyey, wuu soo noqday, wuu soo qado doontay, ama habeenkiibuu soo casho doontay oo gurigiisii u imanayaa. Dikri baa jira markaana. Addikru cinda dukhuuli lmanzil waa markaad gurigaa galayso. Bismi illaahi walijna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi tawakalna uma liyusallim calaa ahli. Sidaasuu leeyahay. Bismi illaahi walajna, bisinkii Ilaahay baan ku gallay. Waxaan ku soo gelayaa gurigii iska geli maayowne, Ilaahay bisinkiisii iyo magaciisii anoo kaashanaya. Wa bismi illaahi kharajna, Ilaahay bisinkiisii aan ku baxaya haddaan baxayana. Wa cala Allaahi tawakalna, wa cala Allaahi rabbina tawakalna, Ilaahayagii baanu tala saaran. Intaasuu odhanaya. Markuu intaa yidhaahdana uma liyusallim calaa ahli, reerkana ha salaamo. Dikrigaasaa markii albaabka la furaye, markii aad garaacaysa iyo markaad saa u soo gashay ugu horreeya la furo ayaa ducada akhriyaysa. Cidda kugu horraysa kaa furtay, ama markaad guriga gashay haddaad miftaaxa haysatay adigu, cidda ugu horraysa ee kusoo qaabishayna waad salaamaysaa. Haddii aan cidiba jooginna oo noocii albeerkada seexanaya aad tahayna, dee adaabaysa salaamiba. Wasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama buu Qur-aanku, naftiina salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waad isu camirtay waaye. Markaas taana ha ilaawin. Waa arrimo aynu odhan karno nolosheennu way ku qurux badnaanaysaa, laakiin xusuustii baa iska yarba, xusuustii baa iska yar.